Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada laanta afka Soomaaliga ee Warsan, qaybteeda internetka ee maqalka iyo muuqaalka ah, oo markaasi bishii barakeysaneed ee Ramadaan aanu idinka wadnay casharkii diiniga ah ee tawxiidka oo inoo qaadaa dhigayay sheekhuna Sheekh Abu Anas oo ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed dalkan Finland. Aan idin kala dhex baxo idinka iyo sheekhuna Sheekh Abu Anas. Falyatafadal Sheekh Abu Anas mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Intaas kadib, haddii aynu waxaynu kusoo jirnay kitaabkii man xaqaqa, baabkii man xaqaqa tawxiida dakhala aljanna bigayri xisaab. Marka wuxuu shiikhu markaa uu kitaabka uu soo khatimo uu keenaa badanaaba masaa'il markaa laga faa'iidayo baabkii hore. Masalada ugu horeysa waxa weeye alula, ta ugu horeysa waxa weeye macrifatu maraatibi naas, dadka martabadahooda garashadoodii fi tawxiidi, xagga tawxiidka oo ay martabadaha markaa isaga ay ka leeyihiin ayuu markaa isaga ah ka mid ah. Wuxuuna kasoo qaadanayaa aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, oo min ahli tawxiidkii ka mid ah, kuwaasoo markaa ah kuwa aan waxba isku tufin oo aan isgubin, aan waxba baasaysan. Maa macnaa taxqiiqihi? Waxaynu kaloo soo baranay maxaa loogala jeedaa xaqiiqinta tawxiidka. Waynuna soo sheegnay in ay tahay xaqiiqintiisu tahay in khaalis laga noqdo wax allaale wixii shirki ah oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa markaa lala wadaajinayo. Waxaynu kale oo ka qaadanaynaa thanaa'uhu subxaanahu watacaala, ammaanta Ilaahay uu ammaanay calaa Ibraahim, oo ammaanta Ilaahay uu amray Qur-aanka marka laga hadlayo waxaa la tilmaamaa saddex arrimood bay ku timaadaa. Xamdu qadiimin liqadiim, qadiim qadiim ammaanay oo waa Ilaahay oo naftiisa ammaanaya, alxamdu lilaahi faatir samaawaat, waxaa mahad leh Allihii marka waxa weeye abuuray samaawaadka, iyo ammaan uu khaaliqi uu ammaanayo shay markaa isaga makhluuqa oo nebiga oo kale waata lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxa weeye waxaad ku sugan tahay akhlaaq markaa aad iyo aad markaa isaga u wanaagsan. Iyo ammaanta Ilaahi subxaana watacaala Ibraahim uu ammaanayo oo uu ku ammaanayo inuusan ka mid ahayn dadkii markaa isaga mushrikiinta tawxiidka lagu ammaanayo. Tanaa'uhu, ta afraad waxa weeye ammaanta Ilaahay uu ammaanay calaa saadaati alawliyaa, awliyada markaa waxa weeye madaxdoodii, bisalaamatihi min ashirki, oo ambiyadii ay u horeeyaan siday uga badbaadeen oo ay ku jiraan nimankaa saxaabada ah oo dhowr iyo 70,000 ummaddiisa markaa ka midka ahi, siday uga badbaadeen markaa isaga shirkigii. Weli waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey, aladiina aamanuu, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu. Ilahay marka wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey. Marka maaha dad ashkhaas keliyahay, weli waxa ah qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey oo marka isaga waxa weeyaan mu'min ah iyo weli ah. Waxaa kaloo marka isaga laga qaadanayaa in laga tago isku tufka iyo iskubitaanka inay ka mid tahay taxqiiqinta marka isaga tawxiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kown iljaamici litilka alkhasaa'il, ahaanta uu ahaaday khasladaha mid jamcinaya huwa tawakul, tala saarashada markaas Ilaahay subxaana watacaala oo la tala saarto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa baabkan cumqu cilmi saxaaba, xeeldheerida saxaabada, markaa saxaabada cilmigooda xeeldheeridiisi baa laga qaadanaya, bimacrifatihim, garashadoodii marka ay ku garteen annahum lam yanaaluu dalika ilaa bicamal, arrinkaas inayna camal mooyaane wax kale ayan markaa isaga ku gaadhayn inay markaa ka mid noqdaan dadka noocaas oo kale ah. Waxaa yeelay saxaabadu arrinkii bay ka hadleen si ay thawaab markaa fara badan uga helaan. Arrimihii markaa watay markaa sheegeen markii ay ka doodayeen kolo kuwaas waaye, ilaa markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xirsuhum cala alkhayr, siday markaa khayrka ugu dadaali jireen oo arrinkii inay dhex galeen ilaa najiito markaa ay ka gaadheen. Fadiilatu hadihi lumma, waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga ummaddan iyada bilkamiyati walkayfiya, kamiyad ahaan inay tahay ummadaha markaa ugu weyn oo jannada markaa waxa weeyaan ummadaha kale u badan intii nebiga markaa raacday, iyo kayfiyadeeduna inay waxa weeyaan afraaddeeduna ay ka mid yihiin kuwa markaa isaga 70,000 oo marka waxa weeye jannada gelaya biqayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa kaloo isna laga qaadanaya fadliga uu leeyahay asxaabi Muusa, Muuse iyo waxa weeyaan asxaabtiisii. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam sida loogu soo bandhigay ummadihii inaga horreeyey. Waxaa kaloo markaa isaga laga qaadanayaa ummad kasta in lala soo xashirinayo keligeed, iyada oo nebigeedii markaa isaga uu waxa weeye uu la socdo, uu hogaaminayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya qilatu man istajaaba lilambiyaa, yarida ay yar tahay ciddii marka waxa weeyaan ambiyadii markaa isaga waxa weeye ajiibtay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana man lam yujibhu axadun ya'ti waxdahu, nebigii la diray oo hal qofina markaa isaga waxa weeye uu soo rumayn waayey, uusan dacwadiisii soo ajiibin, inuu isna markaa keligii markaa isaga imanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya thamaratu hada alcilm, cilmigan markaa isaga waxa weeye faa'iidadiisu, wa huwa isagu cadamu aliqtiraari bilkathra, waa in aan lagu kadsoomin farabadnida, oo waxa weeye farabadnidaasi inaad qofkii markaa isaga uusan ku kadsoomin oo uusan markaa is odhanin waxa weeyaan, wacadamu zuhdi fi lqila, iyo inuusan dadkii kaga caraarin yaraanta, dadkii faraha badnaana inuusan ku kadsoomin oo uusan oosanan xaq bay ku waxa weeyaan ku sugan yihiin, dadkii yaraana inuusan kaga cararin waa dad yar oo aqilo ah oo marka wax allaala waxay hayaan marka isaga aan jirin, oo dadka waaweyn meeshay dadku maraan raac, maxaa keligaa waxa weeyaan saa ku galay, inay markaa isaga waxa weeyaan cilmi oo lagu gaari karo. Waxaad arkaysaa dee hal nebi oo waxa weeyaan hal qofina markaa isaga uusan rumayn. Waxaa markaa kaloo laga qaadanayaa banayn la baneeyey inay bannaan tahay in qur-aanka laisku tufo, ishii iyo xumadii markaa layskaga tufo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadkii salafka ahaa cilmiga xeeldheerideedii, oo wuxuu yidhi qad axsana man intaha ilaa maa, markuu xadiiska u sheegay oo yidhi habeenkii waxaan markii aan liiqaniinay waxaan sameeyey inaan markaa waxa weeyaan isku tufo, ayaa wuxuu yidhi waxaa wanaagsanaaday qofka ku ekaada wixii uu maqlay. Mar haddii xadiis kaa maqashay inaad waxaad maqashay aad ku ekaato, walaakin kada wa kada. Marka isagoo aan kii radiyin ayuu misena wuxuu sheegay sidii waxa weeyaan wanaagsanayd inay tahay qofku inuu samro oo uusan waxba isku tufin. Marka qowlka hore ka dambe markaa ma khilaafayo. Waxaad kaloo ka qaadanaysaa, laga qaadanayaa bucdu salafi, siday salafku uga dheeraan jireen can madxi linsaani bima laysa fiihi, qofka in lagu ammaano wuxuusan ahayn. Oo markii uu habeen uu yidhi xalay anaa arkay, wuxuu markiiba yidhi anu salaad kuma jirin. Marka wuxuu diidayay in la yidhahdo habeenkaa dee ninkii xilligaas xilliguu dhacayna xilli dambay ahayd, xilligaas soo jeeda cibaado iyo marka waxbuu ku jiray. Marka waxay kutusinaysaa inay ammaantu ay bannaanayn oo qofka in la ammaano isagoo hortaagan. Axaadiista waxaaba kusoo aroortay nebigu inuu yihi qofka idin ammaana waxa weeye waa in ciid intaad qaadda indhahaad kaga shubtaa, sababta ah qofkii ilaa dariiq in la rabo isaga oo maqan in lagu daydo oo tusaale loo noqdo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel ku dayda mooyaane, qofkii marka isaga ah inaan la ammaani karin. Haddii weliba laga baqayo inuu ku kadsoomo oo ammaanta marka la ammaano intuu isla baxo inuu quruur iyo isla weyniya marka ay ku dhacdo. Qofka qof wuxuusan ahayn in lagu sheegana waa dembi weyn. Waxaad arkaysaa waxaa laleeyahay injineerka, waxaa laleeyahay waa garaadkii, waxaa laleeyahay waa madaxweynihii, waxaa laleeyahay waa waxyaalo uusan lahayn. Isna marka waa ku faraxsan yahay, uu iska soo qoslaya, wuxuu leeyahay wallaahi waa saas weeye. Waxa weeyaan malaaqii baa soo galay bay odhanayaan, markaas malaaqna ma aha. Qofkii marka maxay marka noqonaysaa? Dembiga yaa iska leh. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu ridqata alqabaal. Qof mu'mina qofka ku yidhahda wuxuusan ahayn, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ku cadaabaa ehlu naarka dhicaankiisa meeshiisa ugu yimaadeen. Marka weligaa waxa weeyaan qofku wuxuusan ahayn ha ku sheegi. Dictoorkii baa laleeyahay marka isaguna dictoor maahe, markaas odhan maayo war dictoor ma yihi, waxa weeyaan wuu iska aamusayaa iqraar. Aamuskiina waa wax ku tusinaya marka isaga qofku waxaa inuu raalli ka yahay. Marka waxay ku tusinaysaa dadkii hore meelahana loogu yimaada qofkii xitaa maanta haddii la ammaano dee kii toos buu odhanaya waa xule mahadsan tahay dad i ammaantay. Marka inagu laakiin diinteena islaamku waxaa ma qabto oo qofkii inuusan wax xusan ahayn lagu ammaano. Haddii la ammaanana waa inuu markaa yidhaahdo hay ammaaninina, oo bal iska badaaya xitaa culimada magacyada waaweyn oo Jalaaludiin Asuyuudi oo kale marka magaca noocaasa loo bixinayo iyo Muxyidiin iyo kulligood way diidi jireen, laakiin dadka u bixin jiray waa ardaydoodii, wayna ahaayeen niman markaa diinta nooleeyey oo culimo ah oo saasa, misena iyagu isuma bixine dadkii marka waxa weeye ka dambeeyey buu bixin. Marka waxay kutusinaysaa salafku siday u nibcaayeen in markaa isagaa lagu mahadiyo wax markaa isaga ayan ahayn, oo wuxuu diidayay in la yidhahda ninkaasi cibaadadu usoo jeeday, cibaadana marka uma soo jeedine dee waxa weeye waa xanuunkaas usoo jeeda baalkaasa qaniinay. Waxaa kaloo laga qaadanaya anta minhum Nebigu inuu yidhi waa calaamad ka mid a calaamadii nebinimada, oo nebiga waa loo sheegay inuu waxa weeyaan ninkaasi uu ka mid yahay dadka markaa isaga ehlu jannaha, waxa weeye dadka gelaya biqayri xisaab walaa cadaab. Waa daliil ku tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii. Maxaa yeelay Cukaasha ibnu Mus waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa radiallahu canhu wuxuu ahaaday markaa mid muslima oo wax gaalnimaa kuma dhicin ilaa uu islaamnimadii markaa uu ku dhintay. Arrinkaas waxay kutusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dalaalu nubuwa. Haddii marka ninkaasi uu ku dhiman lahaa gaalnimo, marka waxa weeyaan shaki ayaa halkaa iman lahaa, maxaa markaa saa loo yidhi, nebigu saa uu yidhi. Marka waxay kutusinaysaa jumlada noocaas oo kale ahi, waxa weeye jumlada waxa weeyaan markaa isaga kutusinaysa nebiga calayhi salatu wasalaam inuu nebi sax ahaa. Ilaahay baana subxaana watacaala u wacyooday, khasaa'iskiisii bayna markaa isaga ah ka mid ahayd. Waxaa kaloo marka laga qaadanaya fadiilatu Cukaasha. Cukaasha marka isaga waxa weeye fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo iyana laga qaadanaya isticmaal almacaariid, macaariidda marka isaga in la isticmaalo arrin marka isaga mamduuxa oo aan kadibkii ahayn. Marka arrinkii baad tilmaamaysaa, waxaad leedahay sabaqaka biha Cukaasha, yacni wixii adoo aan been sheegayn baad waxaad isticmaalaysaa waxa weeye arrimaha markaa isaga is la yidhaahda macaariidda luuqadda carabiga marka la sarbeeb, wixii beenna sheegi maysid, saana samayn maysid, oo qofku dee wax kastoo runa inuu sheego ma aha. Saa daraaddeed waxaa ka mid ah runta qaarkeed marka isagaa lama sheego. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tawriyaana la yidhaahdaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday in xilligii markaa isaga ahaa maalintii Beder, isaga iyo Abubakar iyo markaa Cumar iyo waxay ahaayeen, isaga iyo Abubakar waxay ahaayeen sahan. Sahankii ay ahaayeen baa marka nin bay ka hor yimaadeen. Marka waxay ku yidhahaan bal nooga waran waxa weeye ciidankii marka waxa weeyaan Qureysheed. Dabeetana ninkii wuxuu ku yidhi haddaad ii warrantaan cidda aad tihiin iyo meeshaad ka timaadeen, anana idin warramaya. Waa yahay buu nebigu ku yidhi. Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi haddii warkii lay sheegay uu run yahay, Maxamed Madiinu maalintaa kasoo baxay, shalay halkaasuu joogay, maantana halkaas joogay, bartii nebigu kaga yimi ciidan. Haddii warkii lay sheegay oo kale run yahay buu yidhi, Abu Sufyaan maalintaas Maka kasoo baxay, shalay halkaasuu joogay, maantana halkaas jooga, barkii Abu Sufyaan joogay, idinkumaa tihiin? Nebigu wuxuu yidhi naxnu min almaa buu yidhi, anagu biyaanu ka ahay. Marka nink waana run oo biniaadamka maxaa laga sameeyey? Biyaa laga sameeyey. Marka ninkii oo afka taagaya min maa'i Madyan, ma biyihii Madyan baa? Oo waxa weeyaan marka ninkii waa la waraystay, beenna looma sheegin, run baa loo sheegay. Dadkani asalkoodu waxay ka yimaadeen biyo ayay marka isaga ka yimaadeen. Marka waxaa kusinaya isticmaal almacaariid, oo nebigu ninka waxaa kuri sabaqaka biha Cukaasha. Waxaa kaloo laga qaadanaya xusnu khuluqihi sal allahu alay wasalam, akhlaaqdiisii wanaagsanaantiisii. Si markaa isaga ah ninkaana waa radiyey baabkii inuu markaa xidhmana, baabkii inuu furmana, oo qof kasta yidhaahda anigana Ilaahay oo ii bari, Ilaahay oo ana 10-ka in layga dhigo rasuulka Ilaahay oo Ilaahay noo bari. Waxa weeyaan waana iska xidhay isagoo markaa cidna aan ka cadhaysiin, cidna markaa isaga aan karaahiyeysan. Marka baabu khawf min ashirki insha Allah habeen dambe baynu halkaa kasii wadaynaa. Wabilahi tawfiiq insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhuna Sheekh Abu Anas. Miisaankaaga xasan Allah kugu daro, annagana Allah naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal falaa. Kitaabkii ayaa intaa inoogu eg caawa. Markalna waxaynu gelaynaa su'aalihii intaynu ku gaarno haddii Eebe raalli ka dhigo. Sheekhow, gabadhani waxay leedahay anigii odaygii waxaan isku qabannay gabadh reerka u weyn in ay waxbarasho gobol u aado. Anigu waxaan taaganahay iyo odaygu wuxuu taagan yahay bay leedahay in uu aan la aadin oo gabadhu aysan aadin. Xaajiyadii iyo gabadhuna waxay rabaan inay ay aadaan gobolkaas, gabadhu aado wax kusoo barato. Arrintaasi maxay noqonaysaa haddii aan ka soo horjeesto? Ma waxay noqonaysaa macsi Eebbe oo aan galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinku horta waa masalo intaasoo waxa weeyaan weji iyo dhinacyo ayay markaa isaga a leedahay. Waxay markaa tilmaamaysaa odaygu horta xaafadda isagaa ka mas-uul ah, isagana markaa isaga in la adeeco waa waajib weeye. Waxa uu ka hadlayaana haddaan fahansanahay waxa weeye dee gabar yar oo meel cidla ah loo diray, wuxuu ka baqayaa inay fidnowdo oo diinteedii hadda maadi baa loo diray inay soo barate inay diintoodii ka fidnowdo oo keligeed ay noqoto. Waxyaalaha qofku ku fidnoobana waa ka mid inuu keligii meel joogo.
Oo waxa weeyaan waxyaalaha waa tii xitaa ninkii shaacirka ahaa uu lahaa ina alfiraaqa, gabay dheer intuu soo tiriyey ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Qofku hadduu meel firaaqa ka helo, shabaabna uu yahay, waa waxa ugu badan oo qof markaas uu ku fasahayo meeshii. Marka haddii gabadhii cid ay weheshato oo diintii iyo aakhiradii waxa weeyaan ku caawisa ayan jirin, oo odaygu dhinaca uu ka baqayo inay wax soo barataa loo dirayo, dee iyadii oo si kala ah inay markaa isaga ah soo noqoto, ila shaydaanku waa bele, waxa weeye jaanibkaas wax ka fiirinayaa. Masaladu marka waxay u baahan tahay in dhinacyo fara badan markaa isaga laga fiiriyo. Qofkaa tegaya laftiisa, iimaankiisa iyo tacliintiisa iyo meesha uu joogo, cid aamina oo markaa isaga uu la degayo oo markaa isaga ka warhaynaysa. Laakiin qof yar oo dhalinyaro ah oo keligii meel cidlaa intaa lagaga loo diro, waxa weeye waxaa laga yaabaa xitaa xanuuno markaa fara badan oo inuu ka qaado, bulsho iyo xaafad buu bartee. Marka masaladu waxay noqonaysaa jawaanib dhinac fara badan markaa isaga in laga fiiriyo. Odaygu gabadhu inay markaa wax baratana waa wax fiican. Waxbarashadii halkan qofaa kilbaylu baa ka jira Helsinki eriyada, waa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo dee halkan ka heli maysid. Laakiin wuxuu samayn karaa qofkii intuu halkaa joogo oo ama lala dego sanadka 60 credit markuu sameeyo, wuu soo siirtaysan karaa oo meesha oo reerku joogo wuu marka u iman karaa. Laakiin markasta waa in la fiiriyo qofkan iyo shakhsiyadiisa iyo waxa weeye dhinac kasta markaa isaga masalada laga fiiriyo. Odayguna waxaan qabaa inuu aad iyo aad meesha wax ka fiirinaya dhinaca ay tahay, waana mas-uuliyad maalinta qiyaama marka isaga la weydiin doono, oo nebigu waa kii xadiiska ku yidhi dee qofku mas-uul wuxuu ka yahay ninku reerkiisii iyo carruurtiisii. Xadiis kalena wuxuu ahaa qofka mas-uul looga dhigay reerki cid oo markaa qisha oo aan markaa aan kasoo bixin waajibkoodii, kuwa aan Ilaahay markaa subxaana watacaala maalinta qiyaama uusan la hadlin inay tahay. Odaygu marka waajibkiisu gudanayaa. Haddii marka dee islaamta iyo gabadhu ay isku raacaan, dee wixii halka ka yimaada waxaa laga dembigooda marka odaygu markaa shuqul kuma leh. Laakiin masalada waa in dhinac kasta laga fiiriyo. Waxaana la tilmaamaa qofka aakhiradiisa lagu dadaalaa ee adduunyadiisa markaa laguma dadaalo, oo qofkan mustaqbalkiisa dhabtahay waa aakhiradiisa. Marka markasta hala fiiriyo jaanibka diiniga ah. Qof keligii oo halkaa joogaya oo gabadha halkaa in lagaga tegay, shareecadu marka waxay ka qabtay, Ilaahay dhinaciisana marka Ilahay uu ka qabo. Marka waxay aniga ila muuqataa in masalada dhinac kasta laga fiiriyo. Xaquna wuxuu u badan yahay dhinaca odaygu marka isaga ah uu ka fiirinayo inay markaa u badato, maadaama waddan fitana la joogo, waqti fitana lagu jiro, waddan waxa weye muslim ah oo muslim aan ahayn oo waxa weeyaan wax kasta ay free u yihiin lagu jiro, qofkiina qofka dhalinyaro uu yahay, waa in dhinac kasta waxa laga fiiriyo masalada.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Noo soo gaabiya jawaabaha haddii ay baraari ka dhigo. Saa'il kalena wuxuu leeyahay: sheekhow, carruurtii qaybina waa kortay, qaybina waa weliga yaryar yihiin. Haatanna waxaa lasoo gaaray xilligii bisha barakaysan la bixinayay sakaata fitrida, oo dee sakaata fitrida sanadkii waa la bixiyaa. Marka dadka waaweynaaday xaqi bay igu leeyihiin mise siday kuwa yaryaraa xaqa igu lahaayeen bay labaduba igu leeyihiin? Maxaa xal ah buu leeyahay?
Sakaatulfitridu qofku wuxuu ka bixinayaa ciddii markaa horta waa qof kasta oo farad ah oo waajib ku ah in waxa weeye ama ha yaraado ama ha weynaado ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, inuu bixiyo waajib bay ku tahay. Yaa marka bixinaya? Qofkii marka dadkan infaaqa ku bixinayay oo masruufayey, ciddii uu masruufayey buu markaa ka bixinaya. Nimankaa marka waaweyn ee shaqaysanaya ee aan markaa hooyadii iyo aabihii aan ku hoos nooleen oo aan masruufin oo dakhli gooniya qaata, iyaga iska bixinaya. Saanta waajib kuma aha inay markaa isaa ka bixiso, sababto way qaan gaadheen, xilligoodiina way ka baxeen.
Jazaaka Allah khayr. Saa-ishanna waxay leedahay: waalidkay oo aan shaqaysan, da'na ah, haddii aan anigu ka bixiyo, iyadana maxay noqonaysaa?
Haa, wuu ka bixin karaa qofku. Waxa weeye waalidkii sadaqada waxa weeye wuu ka bixin karaa. Wax dhibana marka isaga ah ma leh inuu qofku ka bixiyo qof kale.
Saa'ilkana wuxuu leeyahay: internetka waxaad aragtay oo mar walba lagu soo celceliyaa saliga nebiga ah, haddii aadan ku salin oo intaasoo mar aadan samayn, waxaad noqonaysaa qof dembaabay. Haddii kalena, haddii aad faafisid oo aad qaybisidna, waxaad helaysaa ajar fara badan. Taana maxay noqonaysaa?
Horta qof kasta oo nebiga agtiisa lagu soo waxa weeyaan qaaday oo aan ku saliyin, waxa weeye dembi aad iyo weyn, waana qofka bakhaylka ah weeye.
Nebiga marka kastoo lasoo hadal qaado waa in lagu saliyo. Culimadu way ka hadlaan salliga nebigu goormuu waajibaya. Qaar waxay leeyihiin wuxuu waajibayaa mar kasta oo xilqo inta la isugu yimaado ama diin la baranayo, awalka iyo aakhirka iyo dhammaadka. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin inta kale waa sunna ee wuxuu waajib yahay ataxiyaadka dambe. Xanaabilada oo kale waxay qabaan mar kasta oo magaciisa lasoo hadal qaado, taasaana marka isagaa sax ah. Laakiin tan Facebooka wareegaysaa wuxuu rabaa marka isaga in comment intaa looga bixiyo inuu waxyaalo kale marka isaga uu ku helo. Maaha marka kuma dambaabaya marka qofkaas, sababtoo hadafkiisa iyo maqsuudka iyo ujeedada uu kala yahay waa niyo xun weeye. Maaha in nebiga lagu saliya, wuxuu gala jeedaa 100,000 oo qof baan u baahanay buu kuleeyahay nebiga ku saliya, dabeetana commentiga iyo waxyaalaha faraha badan iyo waxaa laga yaabaa inuu meelo kale rabo inuu ka qaado. Marka kaasi qofku ku dambaabi maayo, qof kastana inuu nebiga ku saliya weye. Xitaa nebiga hadduu ku dhaha ku sali sala Allahu caleyhi wasalam baa ku filan inaad meesha ugu qorto, kuma dambaabisi.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, haddii aan xaaskii saddex jeer furay, markii saddexaad laakiinse maskaxdaydu maysan joogin, marka maxay noqonaysaa? Iyaduna waxay soo taagan tahay waad i furtay.
Waxaa jira horta furiinku de maaha wax la iskaga ciyaaro oo marba la iska waxeeyo. Haddii markaa qofkani uu de qoftan uu rajo ka leeyahay inuu saddexdaba dee inuu furo maahayna, halkeeda intuu markuu furo inuu ama meelihiisa ka wareego ama iskaga taga bay ahayd. Tan markaa ah markii saddexaad maskaxdeedu ma joogin, laba arrimood baa loo kala qaadaya. Qofka waxaa jira xanaaqa mid waali oo kale ah oo qofku markaa xaalatul junuun baa laga soo qaadaa, wixii markaa isaga ee ku dhacay ictibaar male, sababto waa nin waalan oo waa tii xadiisku ahaa dee rufica alqalamu can talaatin. Haddii laakiin waxa weeye xanaaqan caadiga ah intuu ka batay oo miyirkiisu uu joogo uu is og yahay, dalqadaas way dhacday. Gabadhaasina waxa weeye mar dambe ilaa ninka lasoo guursado mooyaane xalaal markaa isaga u noqon mayso. Marka waa inuu isagu naftiisa isugu noqdo. Ma waxa weeye nin waalan oo waxba aan ogeyn oo markii dambe markii lagu yidhi waxa weeyaan saasaad samaysay uu leeyahay ismaba ogeyn inaan waxa sameeyey, mise qof is og oo intuu xanaaqay xanaaqii dee tii saddexaadna ugu daray? Waxa weeye marka isaga ah ma soconayso. Oo dee nebigu xadiiska waa kii ku yidhi saddex arrimood xaqiiqadoodu iyo ciyaar ciyaartoodu waa isku mid. Waxaa ka mid ahaa marka talaaq. Marka waxa weeye isagu dib ha isugu noqdo. Haddii uu ahaa nin waalan oo markuu dalqada dhigayaba aan isogeyn oo lagu yidhi dalqadaasaad waxa weeyaan samaysay, xukunkiisu wuxuu noqonaya marfuuculqalam. Haddii laakiin qof xanaaqay oo xanaaqii la aadi jiray haba xoog badnaadeena is ogaana, waxa weeye dalqadaas way dhacday.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-ishanna waxay leedahay, anigu laba carruuroo rooroon baan haystaa, labaduna way qaangaareen, aniguna waan shaqaystaa. Haddii ay ubadkii igu yidhaahdeen hooyo waanu kaa bixinay sadaqadii sakaatufitridii iyo sadaqadii kale lagugu lahaaba, maxay noqonaysaa? Ma inaan la imaaday noqonaysaa mise taasaa iga dhacaysa?
Sadaqada fitrigii qofku hadduu qofka ka bixiyo wax dembiyaho markaa isaga kuleeyahay ma jirto, wayna ka dhacaysaa. Waxa weeye mana ku dambaabayaan haddii markaa hooyadood wixii waajibkii lagu lahaa ay ka bixiyaan, sababtoo ah xajkii bay geen karaan oo ka bixin karaan iyadoo markaa wax haysata, sadaqooyin kale bay markaa isaga u bixin karaan. Marka wax diidaya ma jiraan haddii markaa ay ka bixiyaan waalidkood, sababtoo ah waalidka waxyaalaha laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah xataa masaladan Qur-aanka Kariimka, qofkii intay ma gaadhayaa mise ajar ma ka helaya? Waxaa laisku waafaqsan yahay waxa weeye qof waalidkii cunugii uu dhalay qur-aankii salaadii uu tukaday iyo qur-aankii uu akhristay ee aabihii baray ee ama hooyadii bartay ee kula dadaaleen, hadduu niyadda gashado xitaa ajar kasta oo salaadaas uu ka helo mid lamidana waalidkii waa ka helaya. Maxaa yeelay nebigu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax aad kasbataan waxaa ugu fiican camalka iyo gacanta aad waxa weeyaan waxaad kusoo qabsataan. Wa ina awlaadakum min kasbikum, awlaadiinuna waxay kamid yihiin wixii gacantiina aad ka shaqaysataan. Marka waxa weeyaan carruurta iyo maalkooda iyo waxaba waxaa iskale waxa weeyaan waalidkii. Marka waxa weeye hadday wax ka bixinayaan waa maalkiisii isagu lahaa oo ay marka isaga lagaga bixiyey oo kale. Hadday qur-aan u akhriyeen, hadday xadiiskaasina xadiis marka isaga saxiixa weeye oo Sheekh Albani marka isaga uu tasxiixiyey, oo haddii marka qur-aankii uu oday qofkii xitaa uu dhinto qur-aankii ma gaadhaya sida saxiixa ah aimatul arbaca waxay qabanaysa qur-aanku gaadhaya, laakiin cunugii uu dhalay qur-aankiis waa gaadhaya.
Saa-ishana waxay leedahay, sida aad la socotidba masaajidadii waa ay xiran yihiin, taraawiixdii waxaa lagu tukadaa guryaha. Marka intee bay noqonaysaa taraawiixda la jimacsanaya ee la tukanaya? Imisaa la tukan karaa?
Taraawiixdu horta dee maba shardi maaha in masaajid lagu tukaday eh. Waxa weeye gurina waa lagu tukan karaa oo waa shay sunna ah weeye, oo markii xilligii dambe ee Cumar uu isku ururiyey dadkay masaajidka markaa tageen, laakiin gurigay ku jamacsan karaan. Salaada sunna ana waxaa ku fadli badan in guriga marka isagaa lagu tukado, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii laa guryihiina ha ka yeelinina markaa qubuur ku tukada. Salaada sunnaha marka gurigii baa lagu tukanayaa, taraawiixduna ama guriga lagu tukada ama masaajidka lagu tukada, intii la tukan jiray oo qofku awooday markaa tukanaya, ama 23 buu tukanaya, ama 13 buu tukanaya, ama biqadri istidaacatihi 4 buu tukan karaa. Hal mar midna wuxuu kaga dhigi karaa witir, wuxuu tukan karaa 7, 8 buu tukan karaa, 9 buu tukan karaa, oo inta alla waxaas oo dhan waa soo arooray.
Waa gartay. Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, carruur baa halkan ii joogta, carruurta hooyadood oday kalaa qaba, marka yaa bixinayuu leeyahay lacagtii sakaatulfitrida? Aniga ubadka ilama noolaa macalin.
Yacni ninkan wuxuu leeyahay waxa weeyaan islaantii baa carruurii dhashay, waanu kala tagnay, nin kala qabaa. Taa macnaheedu waxa weeye ninkaa qabaa carruurtii waxa weeyaan ha ka bixiyo oo ela tusrihii iyo halka wuxuu ka fiirinayaa laba arrimood. Wuxuu ka fiirinayaa horta labsi lasihi islaantii baa qaadanaysa, waa kow. Dhinac kalena wuu ka fiirinayaa ela tusrahaagiina oo isaga laga goyn jirayna, wuxuu leeyahay marka isaga xaggaasay maray, marka waa ina xaggaa ka bixiyaan. Carruurtaas inta ay yaryar yihiin biilkooda waxaa ka mas-uula haddii uu haysto oo dee marka uu awoodo inuu ninku markaa isaga biilo, inuu markaa carruurtii halkaas inuu ka bixiyo wey oo korkiisa, haddii markaa isaga uu shaqaysto oo uu awoodo oo wax markaa isaga sida caadiga ana. Haddii markaa nin 300 oo haysta, 300 oo cayra qaata aan markaa shaqayn, dee waxa weeye oo ciyaalkuna marka ay badan yihiin, waxa weeye islaanta iyo markaa dee xaal mastuur inuu yidhaahdo dee anigu bal maanta waxa ma haystee, bal carruurta aduu ka bixi, laakiin waajibka korkiisa markiisa isaga lagu leeyahay. Dadka carruur waxaa sekada lagu leeyahay, sakaatulfidriga qof kasta ciddii uu nafaqayn jiray oo biili jiray isagaa ka bixinaya, ciddii quudka uu siin jiray.
Waa gartay. Ninkanina waxa uu leeyahay arday baan ahay, waana soonkiina waad aragtay xilligiisa waa dheer yahay. Muxuu noqonayaa haddii marmarka qaar aan awoodin?
Shay sharciya oo Ilaahay soo dejiyey ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu shardiyey awood. Walaa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa jira mar ay waajib tahay qofku inuu afuro. Waxa weeye waa marka dadku waxa weeye qofku naftiisa uu boqo. Oo waxaa dhacday salaada casar markii la tukaday, weliba maqribkii waxayna ka harsanaayeen, baa nebiga iyo saxaabadu oo safar waxa weeye ku jira ayaa nebiga waxaa loo sheegay aad iyo aad inay dadkii markaa isaga u dhibay soomka iyo safarka. Dabeetana iyadoo xilligaas la joogo, weliba nin loo daldalay markii dambe uu arkay uu yidhi ulaaika alcas, kuwaasi waa kuwii caasiyiinta ahaa. Nebigu biyii soo qaatay, wuu afuray si ay dadkii markaa ay markaas ugu daydaan. Marka haddii uu ninkaasi uu leeyahay nafteedaanu baqay oo in aan waxa weeye aan dhinto ama dhib caafimaad uu ii keeno soomkii, Ilaahay markaa qofka cudurdaar buu siiyey. Laakiin maalintii baa dheer ee waxa weeye waxna waa baranaya, xoogaa yaroo gaajo ah baan dareemaya, qiil noqon mayso oo markaa waxa weeyaan si aan wax usii akhristo aan markaa isaga ah oo gaajadu iga baahdo. Bal iska badaaya gaajada wax lagu fahmaa, oo selafku waxay odhan jireen kunaa nastaciinu bixifdi alxadiidi asawm. Markaan rabno axaadiista inaanu dhakada ka qabanno oo intaas oo kunoo xadiid xifdino, waxaanu u kaalmaysan jirnay soomka. Soomkii marka wuxuu qofkii wuu u kaalmaynaya xagga waxbarashada, wax akhriskii, waxaaba safe ku noqonaya xilliyadii markaa isaga ah aad wax cuni jirtay. Marka qofkaasi dib ha isugu noqdo. Haddii markaa xanuun uusan uu u arko inuusan awoodi karin rabadaantaa dheer inuu soomo, markaa cudurdaar wuu leeyahay, wuu furi karaa. Haddii laakiin macnihiisu tahay dee gaajana way qabanaysaa, ardayna baan ahay, dee taasi qiil noqon mayso. Ilaahayna subxaana watacaala qulubta dadka de isagaa daalacanaya oo isagaa og qofka qalbigiisa iyo bahashana inay dhib ku tahay iyo inuusan awoodin iyo.
Qiil marka wadaad yaroo aad weydiisay oo kugu yidhaahda sidaasi waxba kuu tari maysa. Waxa weeyaan istafti qalbaka. Xadiisku wuxuu ahaa qalbigaaga weydii. Dembi waxaa la yidhahdaa maa xaaka fii sadri, waxa laft shakiga ku abuura waxa weeyaan laabtaada iyo qalbigaaga. Wanaaguna waa wixii qalbiga uu ku xasilo. Haddaad aaminsan tahay inaadan awoodi karin oo cudurdaar sharciga aad haysato, qalbigaagu wuu ku xasilayaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxa weeyaan qofkii aan awoodi karin ma xilli kale hala soo celiyo.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay: waa kala noolnahay anigii xaajadii, haddana waa wada noolnahnay, taasi maxay noqonaysaa bisha barakaysan Ramadaan?
Horta qofkaasi dee dembi buu ku jiraa, been buu sheegayaa, islaantiisina uu la degan yahay, dowladdiina wuxuu rabaa dee sida caadiga ah waa separate-kiyo wuxuu rabaa marka inaan la isku xisaabin. Dembi baa ku jira, laakiin soomka iyo dembigana waa kala laba. Oo waxa weeyaan qofkani soomku shuruuduu leeyahay, oo soomka wixii jebin jiray iyo qofkan dembigan uu gelayo waa eri Aasiya. Dembigan uu gelayo Ilaahay wuu ka galay, waa inuu toobad keeno, laakiin soomkiisii wax raada oo ay ku samaynaysa oo burinaya jirto.
Ma jiro.
Ma jirto.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa, iyadoo su-aaluhu inoo badan yihiin, laakiin waxay nahay afurkii. Mar kale waxaan oga mahad celinayaa sheekhuna Sheekh Abu Anas. Jazaaka Allahu khayr ayaan mar kale kuleeyahay, sheekh.
Shukran jaziilan.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga ahaa ee kitaabka tawxiidka iyo weliba su-aalihii aanu raacinay oo inoo qaada dhigaya sheekhuna Sheekh Abu Anas. Waa Maxamed Muse iyo Sheekh Abu Anas oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.